Wafdi ka socda jaamacad laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa booqday xarunta wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti, iyadoo halkaasina ku soo dhoweeyeen wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan. Wafdigan ka socda jaamacadda dalka Turkiga ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen wafdigii ballaaraa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kuwaasi oo booqashada ku jooga dalka Jabuuti. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda dalkani Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan ayaa wafdigan ka socda jaamacadda dalka Turkiga waxay kala hadleen sidii loo hormarin lahaa xiriirka waxbarasho, gaar ahaan wada shaqaynta labada jaamacadood. Markii kulankaasi labada dhinac uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey waxyaabihii ay isla soo qaadeen guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan.
Sidaad ogsoon tihiinba, waxaan xaggan ku qaabilnay madaxweynihii wadanka Turkiya oo noo imid, nala joogay xaggan, maczuum ku ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigay la socdeen raggan asxaabta ee jaamacadda Bahçeşehir ee wadanka Turkiya, jaamacaddaasoo jaamacad weyn oo xidhiidh waaweyn ku leh maxay ahayd adduunka, iyadoo imika xiiseynaysa inay Afrikna ay la shaqeyso jaamacadaha Afrikaanka. Taasi annagu ilaa 3 sannadoodba waan la shaqeynayno kuliyaddan engineeringa iyay maxay ahayd nala qabaqabiyeen ayna nala wadaan. Marka maanta waxa weeyaan waraaqahan aan kala saxiixanaynay way xoojinaysay xidhiidhka aan isla leenahay annaga iyo jaamacaddaasi, taasoo ah sidaan u kala weydaarsan lahayn macalimiin, sidaan u kala weydaarsan lahayn ardayda iyo wixii khibrada ay nagu dhaamaan ay noo fidin lahayeen, iyo dhinacan kale doctoraga PhD-ga loo yaqaano oo macalimiin jaamacadda Jabuuti ay tegi doonaan Bahçeşehir siday tababar dhinacan engineeringan iyo dhinacan kale PhD-ga ay u sameeyaan. Waa taasi weeyaan maanta aan xidhiidhkaasi iyay maanta xoojinaysay fadhigani. Wafdigani waxay ka koobnaayeen lixdaasoo guddoomiyihii jaamacadda iyo maxay ahayd la taliyihiisa oo wasiirkii hore maxay tacliinta Turkiya ahaan jiray. Marka jaamacaddani waa jaamacad weyn. In maxaan ku idhaahdaye, ragga kale la socdayna jaamacadda unbay ka yihiin mas'uuliyiin.
Heshiiskii labada dal ay shalay wada galeen Turkiga iyo Jabuutina oo qayb ka ahaa heshiis dhinaca waxbarashada ah. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka ahaa heshiis dhinaca ganacsiga ah in Turkiga uu warshado ka samaysto dalkani Jabuuti, soo saara waxyaabaha dalkiisu uu sameeyo, iyadoo wafdigaas qayb ka midina ay soo booqdeen maqaaxida Lishomeekh loo yaqaano, taasi oo 24-kii bishii afaraad ee sanadkiina dhaaftay qarax ka dhacay oo ku dhintay qof u dhashay waddanka Turkiga. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,